Mar kale lagu xiray haddana.
Markaan gabara laygu eedeeyey, aana dilkeeda shaqo ku lahayn, waana laygu waayey. Anuu gudoomiye ku-xigeenka gabadha gudoomiye laameed ahayd. Haddaan kiiskeedii waa laygu waayey, banaankaa ka maray oo waa laygu waayey.
Marka saddexaad kale lagu xiro.
Ma markaas waa maxaakiimtii nin 20 jirow la yidhaha maxaakiimta. Anigana waa maxaakiimta isu hogaaminayay macaawino la wada, anigoo garuub aan dhinacayna ka bilaqaysanay. Mugaa bilaqaysanay ana Etoobiyaba aadaba oo 6dii bilood dabageedii Maxamed Dheere iyo Xasan Dhicis ogaanay qurac jamaa isla soo joogno. Kadib baa beled sidaas ku soo galay. Sidaas ahayd mugo inta igu arkay isagoo oo dowladdii ku jirana maalin intuu qabto baabuurkiisa isaaro uu xiray 4 bilyan waana ideey.
Adiga intaasoo mar marka lagu xiray adiga inta Meel xun fadhiyaa taa.
Maya. Maxaakiimtii fiiri, maxaakiim isuba mugu maxaakiimta u ahaa, ma ogtahay?
Haye.
Maantana inta maxaakiimtiina waa kaa adkaay, haddana waa kaa adaga, ma jirto ilma adeerna
Maya. Maya, de hal mare taas waa moo. Intaa maro ilaa shan jeer in lagu xiro maxaa
Maxaa keena? Qofka haddii la eedeeyo waxna waa lagu waaya, waxna waa lagu helaa, soole maaha ya. Anigu maanaa sharciga ka weyn ya.
Maya.
Aniga waa la eeday karaa, waxna waa laygu heli karaa, waxna waa laygu waayi karaa. Marka waxaan rabaa indha garaadlana waa taha, qalbi garaadlana waa tihiin. Bahasha marka waxaan rabaa in la baaro si fiican, loo dubriga meesha loo saaro. Haddaan iqaam mutaysan ha laygu qaado, haddaan iqaam mutaysan in xurriyadeeda ha laysiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Darajada hadda meeqaa darajo leedahay?
Aniga laba xidigle Hirshabeellahana.
Goorme qaadatay?
Waxaan qaatay adiga Cali Guudlaawe waa isiiye.
Yaa ku siiye?
Madaxweyne Cali Guudlaawe.
Goorme?
Wallaahi adiga waxa waan dowladdii Farmaajo dhexdeeda, ma Farmaajo ma dowladda Xasan Sheekh, mugii xilka layga qaaday, gudoomiye ku-xigeenka layga qaaday, aan marka oo xilkii layga qaaday gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Wada Jiraan ahay. Xilkii mugii layga qaaday, anna sidaasaan maadaama aan Hirshabeelle ka soo jeedo oo Hirshabeelle aan ka soo jeedo, sidaasaan darajo Hirshabeelle aan ku qaatay. Darajadana layskama qaato, tikireeto madaxweyne iyo tikireeto taliyaha booliiska lagu qaataa maahane, ma ahan guri la galo laga baxa. Anugu sharci waxaan ka aqaanaa.
Ninkaana laakiin gelin rabta gurigaasi.
Ma geli raban guddoomiye, mana geli doono. Saa ku gelina dadku indhoolo maahane, ma ogtaa? Ninkaanu inuu tikireeto oo wax ku qaato oo magaciisa ku xusan yahay aa loo baahan yahay. Wuxuu iska qaadan maaha, dhoodhoobna ma. Aniguna Cabdulshideehan waxaan la sheegaa maba aqaanba. Anugu rutaana kuu sheega guddoomiye, rutan Rabbi aa igu jecel. Ha, aniga markaas Sanbaloolshe la socotay iyo Cali Jeeto.
Runta waa isku fahmi laadihiin, laakiin adiga
Maya, aniga fiir, anigu xuraan ah, waxaan sameynay waa sameeyaa laa guddoomiye. Rutana Rabbi aa igu jecel. Walaxana samaynin ma samaynina kuleh. Waxaan sameynay guddoomiye waa sameey ii taliyaan kuleh.
Hay, tan see waay?
Midaana midaan guddoomiyo anigu berriyaan ka ah akoonkaas lacagta martay oo aniga ii marto xildhibaankaas u dhiibay, anigu taas waa qirsanaha, laakiin waxaan kala berriyaan ka ah. Haddana adigu indhagaraadlaa tihiin, waxgaradaa tihiin, saraakiilaa tihiin, baara. Hadday igu caddaato ha laygu xakumo, hadday mataqaanaa igu caddaa waaysan xurriyaddayda ha laysiiyo. Waana idin salaamaa guddoomiye.
Labada xidig hadda ma ku shaqaysaa labada xidig?
Waa ku shaqeeya, haa.
Hadda maxaa tahay?
Maya, anigu waxaan ka tirsanahay Hirshabeelle, Daraawiishta Hirshabeelle. Waa tagaa, waa imaadaa, waa tagaa.
Daraawiish maa tahay hadda?
Daraawiishta Hirshabeelle. Ani Xasan Dhiciso Xasan ay xakumay, isaa warqadda isoo diray tag yiri. Anigu tikireetida Hirshabeelle ka tirsan ani.
Ma haysaa title mas-uuliyad ma haysaa hadda?
Ma hayo mas-uuliyad. Sargaal ka tirsanaa ciidamada Daraawiishta Hirshabeellana, laakiin xil ma hayo. Waxa horta beene maxaa orod leeyahay intii rumo kaa daba timaado. Anigu wasiir ma ihi, wasiirna aan aha ma dhihin, laakiin in xildhibaan oo meesha degan oo xildhibaanada Hirshabeelle ka mid oo aniga tayda iisoo sameeyey oo tigreedyada Xasan Cali Guudlaawe iyo Xasan Dhicis oo iga keenay inuu u sameynay anu, laakiin wasiir ah ma dhihin. Waxaas waa been horta. Midda labaad guddoomiyow, labadiidan garbood maala igaa saaran. Runta haddii la sheegana wax maba halaabeenba. Aniga waxaas waxa shaqo kuleeha oo intaas ahayno ma jirto.
Inta intee waay?
Inta hadda kuu sheego lacagtaas akookayga soo martay oo muggaa wiilkaanu ninka qadka iisoo geliyey oo uu yiri wiilkaanaa loo samaynaa, oo mugoo xildhibaanka ka dhaadhiciyo, xildhibaanka yiri canuga dambayna maka taa ma taqaanaa, wuxuu yaa ma taqaanaa, biri waxuu keena adiga dusha ma saarani. Aniga shaki ay galay. Ninkiina waxa iri nin lacagtaada ma haysita, muggii tikirita lagu keenay kadib xildhibaanka waxaa sii rabta siinaya. Maya, maya, dadka furay ha layga dhigo. Aniga shaki ay galay guddoomiyow, maadaama nin dowladda usoo shaqeey ahaa, xilliga lagu jirana ogaha, amni darana ay jirto, qofkiina laytusi waa wiilkan iri qofkii itus oo itusi waay, oo ninka la uu yiri ninka Dhegdheer, xildhibaan senator Dhegdheer Mursada uu yiri Dhegdheer, aniga islayna Dhegdheeraan waa waxa Dhegdheer oo nin noocaas ma taqaana, ma aqaano uu yiri damiin ma ka tahay, damiin kama iyo. Aniga marka shakigaasaa i galay, sidaasaan istilaab ku saaray.
Horta ninka waa is aragnay buu leeyahay, waa is aragteen?
Ma is arkin, waxaan isku aragnay Jilcow bis, maan aqoonba iima leh. Jilcow mugii lay geeyey aa la soo baxshay, sawirkiisana lay tus, maan aqoon isku male, weligeyna ma arag Jilcow ka hor.
Lacagta 800 yaa kuu diray?
Ifi wuxuu igu soo diray bahalkii akoonkayga igu soo diray. Anu haddaa dhuumana akoonkayga ma nin aan dhihi lahaa igu soo diray.
May, yaa kuu soo diray?
Isagaa ii soo diray.
Mana wada hadlina maya?
Mana wada hadlin.
May wada hadalina, ma arkin.
Maya, ninkan ma telefoon WhatsApp ninkan iisoo xiriirshaan ku yiri.
Hadal waa is aragtay, waa isla hadasheen.
Waa isla hadan, laakiin aqoon iskuma arkin. Hadal anigu jinni ila hadlaana ha ka aqaan aniga. Ha hadal waahay maana anigu ma is arkin ninka aqoon umale waan leetusi diid.
Marka nuxurka ah oo kugula soo xiriiraya lacagta kugu soo diraya muxuu ahay?
Derajo inuu xildhibaanka u keeno, dadku usoo hormarsho. Anigana waxaa idhi shiki ay gala damiin ma ka tamiin ma xildhibaanka ay yidhi ninka damiin ma ka taha, mas-uuliyaddiisa ma qaadaysaa, ma taqaanaa wuxuu yaa ma taqaanaa uu anuu dikireetada madax Xasan waa ka soo qaada Cali Guudlaawe ma taqaanaa, ma aqaanaa idhi. Wuxuu yidhi walaalo qofana aqoonin oo aan damiinkay bannaanka iga mari.
Marka haddaa qof ah oo
Waxaan kusoo noqday mugu intaas yiri wiilkaana kusoo noqday, waxaa yidhi canugii ma itustido, waa laytusi diid. Ha.
Marka haddii la aqoon lahay waa loo sameeyaa miya?
Haddii la aqoon lahaa, tixraac lahaa la qofkii damiin uu leeyahay la rabaa. Qof adu iska socdo wax shug ma ku siinaysaa?
Markaasaa marka saas muu samayso meeqa
Ma la samaynin, ha la samaynin, qofkii lamaba yaqaanaya.
Maya, asaga maaha. Haddii qofka tixraac leeyahay maa loo sameeyaa asagoon la arkin maa la sameeyaa?
Qofkii markii la arko oo damiin laga noqdo, qofkii la yaqaano berri ka maalin meel loo raaca ay leedahay. Aniga xildhibaankii tikireetada soo qaadaya intaas igu xujay.
Yow ka soo qaada xildhibaanka?
Madaxweynaha Hirshabeelle. Maana ninku walaxuu bixinaa tikireeta madaxweyne waay, waxa tikireeta madaxweynaha darajada lagu qaataa soole ma maana xildhibaanku tikireeta ma u bixi karaa?
Ninkii oo ku warsanaya digreetooyinka, digreetooyina loo diro haystaa oo adiga
Meeshuu ka keenay isaa la weydiina. Ha, meeshuu ka keenay anaa isaa la weydiina. Intaas oo kaywa garbahayga malaa'igaa saarana mogta, warkaas anaa sheegay waana sax, laakiin wax kaleeto aniga aan sameey ma jiran.
Lacagaha ayaa ku diray lacagaha?
Oo akoonkayga soo martaa 800 aniga waxaa ii soo diray canugaanaa soo diray, canug maaq, laakiin ninkaana akoonkayga aan u diray, akoonkayga canugaanaa u diray.
Cabdikaafi aa u dirtay?
Ha, akoonkayga canugaa maba aqoonba. Cabdikaafi akoonkayga u diray, isagaa usoo canugaa u diray, sidaasuu canuga igu soo diray. Aniga marka guddoomiyo wixii maadaama xilliga lagu jiran ogtaha, aniga wixii waa ka gaabsan, wixii qof meel u tix raaca male, meel u raaca male, wixii aniga sidaasaan uga jooga, waxaan aniga sameyna ma jiraan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.